Munaasibadan oo ahayd mid lagu taageerayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko mar labaad u sharaxan golaha deegaanka caasimadda ayaa waxaa soo abaabulay ururka iskaashatada muuska ee Tawakal ee suuqa Gobonimo. Madashan si heersara loo soo agaasimaya ayaa maayarku markii uu soo galay halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey haweenkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb galay ee isugu jira haweenka iyo marti sharaftii ayaa sheegay inay mar labaad garab taagan yihiin maayarka caasimadda, islamarkaana uu yahay maayarka keliya danyarta si weyn uga fikira. Waxaanay sheegay inay si weyn u garab istaagi doonaan si uu mar labaad maayarnimada caasimadda ugu soo noqdo, waxaanay yidhaahdeen:
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayarka maayarada Somaliland, waxaynu u muujinaynaa iskaashato ahaan, Tawakal ahaan, iskaashatada muuska inaynu taageersannahay, inaynu la soconno, inaynu hiil iyo hooba garab taagannahay.
Taageeradayaduna waa intan iyo saddexdeed. Iminka intani waxa weeyaanuun intii aanu madasha ugu yeedhnay. Hoolku markuu nagu yaraaday, dad badan baanu dib u celinnay. Waananu ku soo dhowaynaynaa maayar, waananu kugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay kugu asturo, uu kugu soo saaro. Hiil iyo hooba waanu kula berber taagannahay.
Ballanteennu maxay ahayd? Inaynu Cabdiraxmaan codka siino, inaynu maayirkeenna soo saaro, isagana ballanqaadkii aynu ka sugno maalinta Ilaahay soo saaro, una inaga hagran, inana aynaan codka ka hagran, aynu si sharaf leh u soo codayno, aynu siino. Oo in adeerkaybaa sharaxan ballanteenna may ahayn, walaalkaybaa halkan taagan ballanteennu may ahayn. Ururka muuska ee Tawakal ee danyarta muuska, danyarta muuska koloyleyda, waa marinkeennu wuxuu ahaa inaynu Cabdiraxmaan Soolteeko codka siino.
Waxa aan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo barbaara, guulaysta. Maayirkeennana waynu wada barbar taaganahay haddaynu nahay suuqii Gobonimo, ururkii Kaah, ururkii muuska, ururkii bacadlaha, ururkii caanaha, ururkii hilibka, dhammaanteen lixdaa urur oo isku tegay waxay u taagan yihiin Cabdiraxmaan bay u taagan yihiin. Soo dhowow baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guulaysaanu leenahay.
Hawl kastaaba qabyay leedahay. Maanta waxaan idin su'aalayaa adinkiiyo inta i daawan doontaba, ma waxaynu dooranaa aynu diyaar u nahay inaan maanta beginner ah, calaashaan cusub oo leh halkaan hawsha ka bilaabaa iyo halka inoo maraysi, mise waxaynu dooranaa ninka qabya u taalle qabyadiisa dhammaystiran doona? Taasaynu doonaynaa. Waxa weeyaan qabyo way jirtaa, Somaliland baa sheegaysaa, adduunka o dhan baa qabyaha oo Ilaahay ba aanu dhammaystirin oo Ilaahay qof walba qabya u taallaa. Waxaynu dooranaynaa ninka aan biri odhan doonin halkaan ka bilaabaa ee odhanaya qabyadii halkaa ii taallay ayaan dhammaystiraya. Kaasaynu dooranaynaa. Waxa weeyaan wax badan oo caasimadda aan hore u jiri jirin ayuu maayarka maanta joogaa qabtay. Runtii been sheegi maaye.
Hoyalaaye oye, hoyalaaye, hoyalaaye, hoyalaaye oye. Tixda gabayga anigoo yar baan hari ku ahaaye, indhaweyta waataan ka tegay erayaadin siiyey, balaan curiyo caawo kale lagu caaweeyaye, sidii oday maluugtiyo yaqaan masadiyo falka gabayga meexaam iyo mimka ka higarsha, balaan mariyo maansada habloohay mashxaarade.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa oo sheegay inuu yahay maayar si weyn uga warhaya dadkiisa. Waxaanu sheegay in mar labaad haddii uu ku guulaysto halkii uu waxqabadkiisu ahaa inuu kasii ambaqaadi doono, islamarkaana horumar gaadhsiin doono caasimadda. Waxaanu yidhi:
Iskaashatada muusku waa iskaashato ballaadhan, suuqyo badan baad fadhiisataan. Ubucdiinuna waa suuqa Gobonimo halkuu ka bilaabmaa, laakiinse waa Heen iyo meelo kaleba waa fadhiisataan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qabya ninkii lababaa dhammaystiraa. Waxaan anu idinka codsanayaa codkiina inaad isiisaan. Anu intii aan joogay malaha maalintii Gobonimo aanu koroonaha ka sameynaynay maantaasaa dhacday, laakiinse inta kale oo dhan waxay ahayd in la qolo walba marka loo samaynayo, marka meel loo sameeyo in la raro, idinkana ilaa meel laydiin sameeyo Halkiinaasaad joogaysaa. Markii aanu bilaabaynay halkan iskaashatada ee khudradda ee gobonimo aanu samaynaynay, waxaa la lahaa halkan way iibsanayaan, halkan way iibsanayaan taa la hayo maalintii ta wada wadeen sidii khasabkaanu ku ragnay. Maantana hoolasha ka dhisan oo arkaysaa, idinkana tiini sanadkanay ku jirtaayo insha Allahu tacaala way dhismaysaa. Aniga waxaad igu ogaataan maayarkii danyarta, inaan danyartiina weyliyo, inaan meel u sameeyo, kolba taagteenna aynu rogmano. Codka Facebooka ka raadin maayo, waxaan qabtay waan qabtay, wixii ii dhimanna insha Allahu tacaala waa idiin qabanayaa, idinkana codkaa idinka sugaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye suuqyo badan baanu sariibada ka dhisnay. Koodbuur baa ka mid ah, Inji baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Isha Boorame, tan Gobonimo, kuwo kalena insha Allahu tacaala waanu idiin dhisi doonaa. Oo suuqa waxa weeye halka ugu koowaad ee ay ka bilaabato dowladnimadu, waxa weeye halkaa cuntadii ummadda ay cunaysa ay ka timaado.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.